Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibni aadamka, ragga iyo dumarkuba, saddex xilli ayay raaxaystaan oo jidhkoodu uu raaxo toosa dareema. Saddexdaa xilli haddii ay ka xumaato, ibni aadamka caafimaadkiisa dhibaato ayaa ku timaada. Waa ragga iyo dumarkaba, saddex xilli ayay si isku mida u raaxaystaan. Saddexdaa xilli dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan haddii ay mid ka midii wax ka sii noqdaan ama mid ka midii aanay markaa u saxnayn, waxa ku yimaada in raggii iyo dumarkiiba raaxadiina ay waayaan, isla markaana caafimaad darra ay ku timaado. Bal saddexdan xilli ee caafimaadku uu tilmaamay ee ragga iyo dumarku ay raaxaystaan, marka koowaad si wadar guuda aynu isku maqashiino. Waxa weeyaan